Allaha u naxariistay, waxaa caawa abara salaadii cishe kadib gaari nuuciisu uu ahaa ambalaas uu ku jiray magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan nin lagu magacaabi jiray Baryare Faarax Maxamuud. Ninkan ayaa xilliga uu gaariga jirayay waxaa la sheegay inuu goynayay laamiga ku yaala bartamaha magaalada. Xaaladiisu aad u daran waxaa la gaarsiiyey isbitaalka guud ee gobolka Hiiraan ee magaalada Beledweyne. Muddo daqiiqada uu halkaasi yaalay kadib waxaa dhakhaatiirtu ay xaqiijiyeen in ugu dambeyn uu u geeriyooday shilkii gaari ee markaasi uu galay abara salaadii cishe kadib. Boqolaal ka mid ah ehelkii marxuumka ayaa buux dhaafay isbitaalka guud ee magaalada Beledweyne. Dhakhaatiirtu waxay xaqiijiyeen dhimashada marxuumkan oo sababsaday gaari nuuciisu ahaa ambalaas iyadoo xilligaasi laamiga isticmaalaysay. Xaalka isbitaalka guud ee gobolka Hiiraan ayaa ahaa sidan. Shilalka gaari ee ka dhaca magaalada Beledweyne ayaa ah kuwo kooban, laakiin kani waxaa ka mid noqonayaa shilal ka dhacay magaalada Beledweyne oo dad shacab ah naftooda ay ku waayeen. Xasan Cali Axmed, Hiiraaweyn, bartamaha Beledweyne.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.